Dhibaatada Mandheera haysata, wax ka hadlaaya, wax dhibka sheegaya, wax shicibka u hadlaaya midna ma jirto. Gawaaridii iyo askartii waa la gubi hayaa. Waxaan ka codsanayaa ninka inta u weyn oo siyaas ahaan loo weyn waa Cali Rooba. Lix MP-na waa qabnaa, kansolyaal waa joogaan. War niman yahobo, waxaad yeelaysiin wax barse dhiga laysu imaada, odayaal, dowladda, idinka dhibkan intaas ka socda wax leh maxaa loo waaysan yahay? Midi kale, askartaa la dhameey, shicibkaa isdhamaynhaaya, midkaa isdhamaynhaaya. War waxaad yeelaysiin mas-uulnimada markii la qaada, wixii loo qaada xag Ilaahay iyo dadka shicibka ahay waayo. Ee nimiyow soo baxa oo niminka Cali Rooba shantii sanasaad usoo gashay hal maalin eh dad intaad iskugu yeerta, dhibkaan intaas ka socda, intaas qabiilaha hadday diriraan lahaa maga allaate waa dhex ordaa, laakiin qabiilihii waxaa ka weyn hadda askara dhammaatay. Askartii waardiyeynaysa shicibka iyo wixii kulli waardiyeynayeen waa la dhameeyey, lama sheegaayo. Wax walba waa dhama, jidka meel la maraayo ma laha. Warnimiyow, ma saanaad rabtiin inaad mas-uul aad ku noqotiin oo dhulkan saan aas u dhammaanahaya, wax imaadaya aan jirin? Lix MP, gafnaha, kansolyaalkii, wax maqan iyo wax joogaba, dad ebadkood berse intay laiskugu imaada, odayaalka loo yeeri jiray, waxaan laga hadli jiray say ku dhaceen meeshaasay ku dhacday, askartan la dhammaynaya maxaa sabab ahoo loo dhammaynaya, wax dhahaaya ma jirto. Taasna waa mas-uul darro waaye. Wax walbaba hataa dowladda wixii jira in loo sheegay, loo fariista meeshay khalad ku yihiin. Inta waaye liira dhulku dadaa joogaa, jiifaa joogaa, odayaalaa joogaa, meel walbaba meel cidli ah. Maanta Mandheera meel aa jirta, Mandheera County ma a jirta. War waxaad yeelaysiin, ilma adeerayaalow, dadkan waa dhammaadeene, meel la marayo ma lihine. Waxaan ka codsanayaa reer Mandheera, waxaan uun qabiil qabiil iyo waxaan aad leedihiin waxaad faa'iido oy keenaysa ma laha. Aan isu imaadna, aan tashanna, dhibkaan saas ku socdaa se uga hor imaadna. Beriga la dhihi jiray Al-Shabaab waaye ma jirto, wax jira iyo wax kala midna ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa colkan ilaa Baansa ka dhici haaya, ilaa Taagaba ka dhici haaya, ilaa meel walba ka dhici haaya. I know way nimanka helicopterka kuma socdaan oo diyaarad helicopter lahoo meel ku degi oo wax shaambuleyni ma ahayn. Hadda ka hor waxaa dhacday, anigii meeshan chairman aan ka ahay, ninkii biisiga Saaley ahay yaa fasta la keenay Gaarisa. Maqanow aa joogay, hataa Gaarisa uurkeeda waa la mari waaye, waa la mari waaye. Gaarisa iyo Mandheera iyo Wajeer way kala go'day. Markaas imaaday 2 week dhulkii waa lagu furay. Meel allay meesha ay wax ka dhacaan, every locationkii ay wax ka dhacaan oo dhib ka dhaca oo askar joogto oo jiif joogo oo askar meel walba taagna, shicib joogo, ninkii asagaa shaqadii iyo odayaalkii iyo meesha iida kulli tallaabaha laga qaado. Kolkiias tallaabo ka qaaday, askar dambe oo loo dirana ma leh. Nabadaa dhacday. Warnimew, intaan isu imaadna, securitydan aan ka tashana, sidii wax lagu qaban lahay, sidii wax loo toosin lahay, sidii wax lagu hagaajin lahay waaye. Laba qabiil markay isgalaanba qoryahaad isu qaadanaysiin, qoryaha iikay aawo oo dadka lagu dhamaynayo oo shicibka as haysta aawo. War waxaad yeelaysiin, dadka madaxda ahow, siyaasiyiinta ahow, shicibka isoo doortay yaa la dhamaynaya, waana khayaanaysiin. Waxaad yeelaysiin, Ilaahay khayr ha in siiye, aan isu imaadne bal meeshay wax jiraan iyo meeshii kale shir degdeg ah, MP-yaalkii Cali Rooba bal aan iskugu imaadnaba, dowladdiina aan u yeerino. Intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.